Magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay kooxihii kaalmaha hore ka galay tartankii kubadda cagta horyaalka Jubbaland fasal ciyaareedkii 2017-2018. Munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timjilic, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland Cusmaan Xuseen Xaaji, mas-uuliyiinta naadiyada ka qaybgalay tartankii soo idlaaday horyaalka kubadda cagta Jubbaland iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in Jubbaland ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ku aadan diyaarinta garoomo lagu ciyaaro iyo qabashada tartamo kala duwan, wuxuuna intaa ku daray in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu si dhow u garab istaago horumarka ka socda deegaanada Jubbaland ee xagga kubadda cagta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Tamjilic oo madasha isna ka hadlay waxa uu tibaaxay in xiriirka kubadda cagta Jubbaland ay sanadan 2018 qabteen tartamo kala duwan oo kubadda cagta ah, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen xiddigo badan oo ku nool deegaanada Jubbaland. Wuxuuna xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ka dalbaday fududeynta waxyaabaha aasaasiga u ah kubadda cagta si loo gaaro hadafyada waaweyn ee u yaala xiriirka kubadda cagta Jubbaland sanadaha soo aadan. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa abaalmariyey kooxihii kaalmaha hore ka galay tartankii soo dhammaaday ee horyaalka kubadda cagta Jubbaland 2017-18, waxaana si wadajir loo abaalmariyey ciyaartooydii ugu wanaagsaneyd, garsoorayaashii ugu fiicnaa ee tartanka kasoo muuqday iyo sidoo kale warbaahinta oo iyagana kaalin mule ka ciyaartay soo bandhigidda iyo xogaha ku saabsan horyaalka kubadda cagta Jubbaland oo lihii hore. Waxaana horyaalka kubadda cagta Jubbaland ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Kisima oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan deegaanada Jubbaland.